Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Maqsuud Cooking, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, channelkiina Maqsuud Cooking. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, gacmo furan, calool nadiifa, qalbi saliima baa idinku soo dhaweyneynaa, asxaabta qaaliga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan idin salaamayaa, aad baan dhiirigelintiina iyo ducadiina iyo commentiyadiina qurquruxda badan, daawashada videogana aan idinkaga mahad celinaya, asxaabta qaaliga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta dayactir madaxa ayaan wadaa, insha Allahu tacaala. Maamo, gabar, mid walba oo ay calaashaan isticmaali karta biidnillaahi baari. Halkaasayta waxaa ku jiro qolofta liinbambeelmada ah baa ku jirta halkaas, asxaabta qaaliga ah, iyo bariis hal qaada ah baan xalay biyo kusoo shubay. Marka aad buu isku bedelay, waa kaas saasuu kusoo baxay. Marka waa shiidayaa bariiskan iyo liintan qolofteeda, biyo yar qandaca baan ku shiidayaa, mashiinka juuskaan ku shiidayaa. Cilaankaasaa rabaa marka inaan ku qasto biidnillaah. Waa cilaankaas. Cilaan kasta horta waa sa adiga u samaysatid oo u qasatid. Aniga gaduud hadda kama raadinayo, maxaa yeelay tintayda waxaan u rabaa in tinta dhex bay u yeesha. Dadka aan dhexda aanan lahayn, calaashan tinta way u bixinaysaa haddaad waxyaabo badan oo sida afkaadhada aad ku dartid, ukunta aad ku dartid, sidaan hadda liintan iyo bariiskan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan ku darsanayaa saliid zaytuunkaasna waan ku darsanayaa. Cilaanka saliid zaytuunka iyo bariiska iyo liintaas isku soo shiidana, waa ku shiidanaynaa biidnillaahi baari, hadduu Allah raxmaan ogolaado. Biyahan ku shiido oon ka miiro baan ku qasanaynaa. Marka saas ay la soconaysin, asxaabta qaaliga. Soo dhadhawaada meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waxaan idin leeyahay Allah idinku barakey, Allah idinku xifdiyo. Dadka nagu cusubna subscribe-ka, dadka hore noola joogana shareka iyo like-ga biidnillaah. Biyo yaroo qandaca baan kusoo shiidayaa inta ku filan. Markaasayto asxaabta soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, walaalihiin u share gareeyo. Waxyaabo badan baan idiin soo wadaa, insha Allah, hadduu Allah raxmaanka ogolaado. Saas waxaan idin leeyahay aan isku soo noqono, aan soo shiido marka. Okay, asxaabteeda, waa kaasaa biyo kulul oo qandaca baan kusoo daray oo zaaid u karkarsaneen. Marka waa shiidanaynaa. Okay, asxaabteeda, saas usoo shiidma bariiskii iyo liintii. Marka waa meeranaynaa. Okay, asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Liinta iyo bariiska saas ka soo baxda. Horta liinta iyo bariiska, qolofta liinta iyo bariiska aad bay tayo ugu leedahay tinta. Bariiska saad oo la socotaan, biyaha bariiska tinta waa bixiyaa, waa dheerdheereeyaa, agoolka iyo waxaasoo dhan waa ka dilaa jeermiska, maadaama waxaan hadda aan soo shiidanay qolofta liinta ee taa liinta aan shiitayn. Liintana waa liin aan ooga sameeyay babyda yariista cabitaan aan u siiyey markii cabitaanka ay garatay ee 6da bilood dhaaftay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaaseet waxaan ku shubay qaado saliid zaytuun ah baan ku daray. Saliid zaytuun kasta waa organic, insha Allahu tacaala. Marka biyo qandac baan kusoo shiiday, waana soo miiray, asxaabta. In bariiskan iyo liin dhanaanta, liin bambeelmadan waxaa ku samaysan kartaa markaad waxba aadan xataa aadan ku qasanaynin ama aadan u isticmaalaynin. Madax waa marsan kartaa, wuu carfayaa, tayana wuu u leeyahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hadda waan qasanaynaa, asxaabta, insha Allah. Bismillaah. Biyo baan kusoo daray. Okay, asxaabteyda, hadda saasaan kusoo dhameeyay qasniinka. Hooyadaa umari, aabbahaa umari, insha Allah, abtigaa umari, adeerkaa umari. Waalidka ha laga duceysta, asxaabta qaaliga, biidnillaah. In culeysaanad ka dhigaysaa suuna ooga daadaadanin. Biyaha inta iisoo harta waxaan ku sameynayaa markaan cilaanka aan mariyo, aan ka dhaqo, almost 2 saac camal uu igu yaalo, oon ka dhaqo, oon ka baxo, nafaqo anoona marinin aan ku shub biyahaasaan marinaya, waa ku huurina ama waa ku seexanaa. Beri oo kale haddaan ka dhaq, nafaqaan ku dhaqaaya. Marka daadaseed waxaa ka faa'iidiina ila soo share gareeyo. Hooyadaa ka duceysa, aabbahaa ka duceysa, dadka intay u nool yihiin. Inta dhimatana Allah u naxariisto, isagaa qafuur raxiim ah. Hooyada iyo aabbaha laga duceysta, hana la maqlo intii hooyada iyo aabahooda adduunka uu joogo. Nin nasiib la waalidkiisa adduunka kusoo gaaree. Ilaahayo inta dhimato oo aan hooyo haysanin u naxariiso, inta hooyo haysatana Allah u barakeeyo, insha Allahu tacaala. Asxaabteeda, waa idin salaamaya. Kusoo dhawaada channelkiina iyo channelkeenaba. Gacmo furan, qalbi nadiifa, calool saliime, insha Allahu tacaala. Oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad dadka nagu cusub noon soo dhaweynaya, dadka hore noola joogan baaraka Allahu fiikum. Inta ila joogtay, inta iga maqan, baaraka Allahu fiikum baa idin leh. Allah idin barakeeyo meeshaa joogteen, Allah idinku xifdiyo. Waa Maqsuudoo idin leh isku soo noqosho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.